Ismaaciil Xuseen Ibraahim waa 39 jir uu dhaawac ka soo gaadhay madaxa, waxaana u raacaa xanuun ka asiibay dhabarka. Muddo 20 sanno ah waxa uu ahaa sariiryaal. Hooyada dhashay oo da'ah ayaa la itaal daran, islamarkaasina qofka keliyata ee u adeega Ismaaciil. Dhakhaatiirta dalku waxba way ka qaban kari waayeen, waxaana lagu teliyey in la geeyo dhakhtar dibadeed. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, Ilaahay baa caafimaadka hayee, wixii uu walaalkan inooga baahan yahay aynu u istaagno ooynu caawinno wixii karaankeenna ah. Waa tan hooyada dhashay Ismaaciil oo ah bukaanka, waxaana ay ka warramaysaa xaalkiisa. Walaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan haystaa nin baralaati ahoo 13 sannadood dakhar wejiga kaga yaalay, arda sababana aan dhowr goor geeyey, neerfahana kala go-an baa layidhi oo dhakhtar dabadeed mooye dhakhtar dal waxba lagaga qaban maayo. Aniguna awooduma lihi. 13-kaa sannadood raashin loo soo kariyo meelna looga keeno mooye raashin ma karsano, meel masaarifi noogama socoto. Islaamka Ilaahay wuxuu noo keena mooyaane wax kaloonu haysanaa ma jirto. Dar Ilaahay waxaanu doonaynaa dalka iyo dabaddaba in Ilaahay nalagaga yaabo, nala soo caawiyo. Intaasoo sannadoodna wuu bukay, wax awlaadahoo saaka wuxu qabanaysaana ma jirto. Indhaha wax ka arki maayo, cagaha ka socon maayo. Qofkaygaasaana ummadda ugu yeedho u jijiba ah. Dee sidaasaan idinka codsanayaa iyo dar Ilaahay inaa wax iigu qabataan, walaalayaal. Islaamka ah waxaan doonayaa inay wixii soo taraan oo waxbaan idinka codsanaya oo ninkaasoo 13 sannadood baralaatiyaan haystaa, hantina uma hayo, waan indhala ahay, cagaa ka socon maayo. Ilaahay darkii ummadda islaamku ha iigu kacdo oo ha iigu gurmato oo wax dhakhtar lagu geeye iyo waxaanu manaafacaadsanaba islaamku hana soo taro. Intaasaan idinka codsanayaa.
Wixii aad awooddo Ilaahay dartii ugu dir telefoonnada nambar ee shaashadda kaaga muuqda.